Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii maalinimo oo aad ku maqashaan wararkii ugu dambeeyey ee caalamka, gaar ahaana dhacdooyinka isi soo taraya ee Bariga Dhexe. Waa maalin Arbaca, 30-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijka intaan ku jirna aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: ururka Xisbullah ayaa la sheegaya inuu diyaar u yahay wadahadal iyo xabad joojin uu la qaato Israel, balse warbixinta lasoo bandhigay ayaa tilmaamaysa in Xisbullah ay diyaar u tahay in ay ka baxdo garabka Gaza oo aysan xabad joojinteedu ku xiran in Gaza xabadda laga joojiyo. Warbixin ayaad ka maqli doontaan qorshahaas iyo waxyaabaha ilaa ay hadda laga soo bandhigay. Ciidamada Israa'iilna waxay dhibaato hor leh kala kulmayaan marinka Gaza. Baaritaano ay sameeyeenna waxa ay ku arkeen dhacdooyin aysan hore u arag oo ciidankooda halkaasi ku qabsanaya. Macluumaad ayaad ka maqli doontaan iyo baaritaankaasi waxa uu la xiriiro. Taliyaha taliska dhexe ee ciidanka Maraykanka, ahna sargaalka ugu sarreeya ee ciidamada Maraykanka, Jenaraal Michael Kurilla, ayaa booqanaya Israel. Waxaa la sheegay inay isku diyaarinayaan islamarkaana uu abaabulayo sidii Israel ay ugu diyaargaroobi lahayd jawaab ay filanayaan inay ka imaanayso dhinaca Iiraan. Maxaa halkaa kasoo cusboonaaday? Ma waxaa dhow xilli Iiraan ay doonayso inay ka jawaabto weerarkii Sabtidii toddobaadkan lagu qaaday gudaha Iiraan? Qodobada iyo warar kale oo la xiriira Ruushka oo 2 sano gobol uu ka dagaalamayay Donetsk hadda wada qabsaday. Dhinaca Ukraine ayaa waxaa kasoo baxay war ay ku xaqiijinayaan in gobolkaasi uu muuqday inuu yahay gobol gacanta u galay Ruushka. Maxay tahay waxyaabaha keenay in ciidamada Ukraine si fudud lagu jabiyo muddo dheer kadib oo gobolkaas muhiimku u ahaana lagala wareego? Qodobada iyo wararkii ugu dambeeyay ayaad maqli doontaane, mar kale kusoo dhawaada. Aan ku horeeye, ururka Xisbullah ayaa gantalo balastiga la sheegay inay adeegsadeen si ay u weeraraan gudaha Israel, sida laga soo xigtay hadal ka soo baxay raadiyaha ciidanka Israel oo baahiyey telefishinka Aljaziira. Walow Israel ay sheeganayso in gantaalkaas laga hortagay, ayaa haddana waxay tilmaamayaan in ay tani muujinayso sarokaca ku yimid colaada iyo weerarada Xisbullah ay ku qaadayso gudaha Israel. Sidoo kale Xisbullah ayaa gobolka waqooyi ee dhulka Israel haysato waxa ay ku weerareen diyaarado noocan dulyaha lahayn. Gobolkaas ayaana bandow lagu soo rogay sabab la xiriira in seerigii laga wada yeeriyey oo dhawaaqa ka diga gantaalada iyo weerarada ee argagaxay naxdinta u leh marka laga shido gudaha Israa'iiliyiinta ayaa laga maqlay gobolkaasi dhammaystiran. Xiisada gobolka waqooyi dhulka Israel haysato ayaana saro maraysa sabab la xiriira weerarada iyo gantaalada ka imaanaya dhinaca Xisbullah oo si joogta ugu dhacaya gudaha dhulka Israel haysato. Iska horimaadyada iyo dagaalada ay isaga hor imaanayaan ciidanka Israel iyo dagaalyahanada ururka Xisbullah, gaar ahaana gootooyinka hubaysan ee Ridwaan, ayaa kasii socda xadka Lubnaan iyo gobolka waqooyi dhulka Israel ay haysato, halkaas oo ay maalintiiba ku dhimanayaan ugu yaraan saddex askari iyo sargaal, iyadoo qiimeynta ay soo bandhigeen warbaahinta Israelna lagu sheegay in khasaaraha halkaasi ka dhacay inuu yahay mid aysan horey Israel u arag. Dhimashada kordhaysa ee Israel aysan horey u arkin ayaa sababtay in wasiirkii xagjirka ahaa ee maaliyadda Israel, Smotrich, inuu soo istaagay isagoo la kulmay xisbigiisa iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Israel, markaasuu ka hor ilmeeyey uuna sheegayay in waxa hadda ay arkayaan inay tahay waxaan horey usoo marin Yuhuudda. Wuxuu tilmaamay in dagaalkan ay khasaaro weyn kala kulmeen. Tani waxay timid iyadoo maalin ka horna uu sidan oo kale uu sheegay inay doonayaan inay dagaalka iska soo afjaraan sabab la xiriira khasaaraha sii kordhaya, gaar ahaana dagaalka ka soconaya xadka koonfurta Lubnaan iyo gobolka waqooyi Israel haysato. Awoodda gantaalada iyo teknolojiyadda ay haystaan Xisbullah ayaana ka dhigaya in dagaal rasmi ah ay ciidanka Israel ay arkeen. Taasina waxay dhalisay in dhimasho iyo dhaawac badan ay halkaasi kasoo qaataan, iyadoo muuqaal internetka lagu baahiyeyna la arkayay ciidamada Israel oo diyaaradahooda qumaatiga ugu kaca kusoo daabulaya dhaawacyada iyo dhimashada. Tacsida ayaana hadda noqotay mid guri walba oo Israel gaartay. Tanina waa sababta hadda la arkayo in ay ilmada kasoo daadisay wasiirkii xagjirka ahaa ee loo arkay inuu yahay xubno ku qasbayey Netanyahu inuu dagaalka ballaariyo, gaar ahaana weerarkii lagu qaaday dhinaca Lubnaan ee dhulka ahaa ee koonfurta dalkaasi ka socda. Taasoo jirta ayaa hadda Israel waxa ay kala kulmaysaa xaalad kale oo aysan hore u arag marinka Gaza, halkaas oo ah meesha muddada sanad ay dagaalka ka wado, balse natiijo guul ah iyo sawir guulaba ay ka laadahay sabab la xiriira iska caabinta ay kala kulmayaan dhaqdhaqaaqyada iska caabinta ee marinka Gaza. Hadda warbixin hordhaca oo kasoo baxday ciidanka Israel oo baahayay telefishinka Israel ee Channel 14 ayaa lagu sheegay in ciidamada Israel ay soo wajahday xaalad aysan horey u arag sabab la xiriira in Xamaas ay kordhisay adeegsiga bambooyinka xajmigooda culus yahay ee diyaaradaha Israel ay ku rideen marinka Gaza ee aanan qarxin. Waxaa la sheegay hadda inay u muuqato in Xamaas ay aruurisay dhammaan bambooyinkii aan qarxin ee ku dhacay marinka Gaza, waxayna usoo bedeleen walxa qarxa. Telefishinka ayaa isagoo xiganaya saraakiil sare oo ciidanka Israel waxa uu sheegay adeegsiga bambooyinka Israel eena qarxin ee Xamaas ay adeegsanayso si ay dib ugu qarxiso ciidamada Israel inay tahay wax walaac leh, sababo la xiriira in bambooyinka sunta iyo baaruudda ku jirtay qaraxyada ay awoodaan inay sameeyaan inay ka awood badan yihiin Hubkii horey u adeegsanayeen Xamaas. Baaritaankan waxaa lagu arkay kadib markii la sheegay in si aan hore loo arag loogu dhaawacay looguna dilay sargaal iyo afar askari. Sidoo kalena waxaa la arkay dhaawacyo halis ah oo aan horey uga dhalan weerarada ay Xamaas fuliyeen oo soo gaaray saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka Israel. Dhacdooyinkan ayaa ka dhacay xerada Jabaliya ee waqooyiga marinka Gaza, halkaasoo muddo bil ka badan ciidamada Israel ay hareereeyeen ayna godoomiyeen. Balse hadda warbixinadii u dambeeya soo baxay oo wargeyska Walla uu soo saaray ayaa lagu sheegay in godoominta ay hadda si dhab ah u galeen ciidanka Israel. Warbixinta ayaana muujisay in waxa la go'doomiyey Falastiiniyiinta aysan ahayn ee waxaa hadda go'doonka ay yihiin ciidamada Israel ee ku sugan xerada Jabaliya, sabab la xiriira in taangigii ama gaarigii gaashaaman ama askarigii isku dayay inuu xerada kasoo baxo inuu la kulmayo wuxuusan horey u aragaysan u qiyaasin. Taasina waa in goob kasta loogu diyaariyey qaraxyo. Qaraxyadaasna waxaa la sheegay inay ka xajmi iyo khasaaro weyn yihiin qaraxyadii horey u adeegsan jirtay Xamaas, sabab la xiriira inay Xamaas hadda si horumarsan u farsamaysay dhammaan waxyaabihii aan qarxin iyo hubkii ay ka tageen ciidanka Israel iyo bambooyinkii diyaaradaha Israel ay ku rideen marinka Gaza ee aan qarxin. Tanina waxaa la sheegay hadda inay tahay xaalad walaac leh. Ciidamada Israel ee ku sugan xerada Jabaliyana waxaa ku adag inay si fudud uga soo baxaan xeradaas. Muuqaal ay soo bandhigtay Xamaas ayaa sidoo kale xalay lagu arkay iyadoo Xamaas ay diyaarinayaan bambooyin, islamarkaana ay dhigayaan aagaga ay ku badan yihiin ciidanka Israel, gaar ahaana goobaha ay taangiyadooda maraan. Waxyar kadib ayaa la arkayaa iyadoo dagaalyahanada guutooyinka Qasaam oo ku jira dhismayaasha burburay ay daawanayaan, islamarkaana ay ka arkayaan goob ku diyaariyeen kaamirada, halkaasoo ay ka daawanayaan taangiyada Israel. Isla markay taangiga Israel soo gaaro goobtii bambooyinka lagu diyaariyeen, waxaa la arkayaa iyadoo dab weyn uu taangigu dhan qabsaday, tani oo ka dhalatay bombada ay Xamaas qarxiyeen, gaar ahaana guutooyinka hubaysan ee Qasaam. Hadda walaacu ma ahan in Israel ay arkayso hubka Xamaas, ee waa isla hubkii Israel iyo bambooyinku Maraykanku bixiyo ee Israel ay ku riday Maraykanka Gaza inay hadda iyaga halis ku yihiin, sababa la xiriira in dib Xamaas ay u farsamaysay oo ay dib uga dhigeen waxyaabo qarxi kara. Taasina waxay dhalisay inay dhaliyaan khasaaro weyn iyo burbur weyn oon horey usoo gaarin ciidamada Israel. Waxayna u muuqataa sida hadda warbixinta wargeyska Walla ee telefishinka Israel ee Janaal 14ba lagu arkay in Xamaas ay hadda si rasmi u howlgelisay dhammaan hubkii Israel, gaar ahaana bambooyinka culus ee diyaaradaha Israel ay ku rideen marinka Gaza ee aanan qarxin, kuwaasoo dib loo soo farsameeyey. Taasoo jirta ayaa Israel waxay isku dayeysaa, mar haddii ay arki weyday gacanteedana gaari waayeen dhaqdhaqaaqyada, gaar ahaana dagaalyahanada Qasaam, in ay dadka rayidka ka argutaan. Duqeymo ayaa Israel ka furisay marinka Gaza, gaar ahaana Daarul Balah iyo Rafax, waxayna beegsatay tayndhooyinka dadka rayidka ay kusoo barakaceen. Tayndhooyinka ayaa waxaa degan dadka dhismayaashooda ay ku burbureen dagaalka muddada sanadka ka soconaya marinka Gaza. Balse Israel waxay isku dayeysaa, maadaama ay arki weyday oo gacanteeda gaari waayeen dagaalyahanada dhiigga askartooda daadinaya, burburinayana taangiyadooda iyo gaadiidkooda gaashaaman, inay ka argutaan dadka rayidka ah. Telefishinka Aljaziira ayaana sheegaya in tobanaan rayid ay ku geeriyoodeen weeraradii tani saaka Israel ay ka geysatay Rafax, xerooyin ku yaala oo dadkay kusoo barakaceen tendhooyina iyo Daarulbalax. Taasoo jirta ayaa waxaa sii socda duqeymaha Israel ay ka geysanayso waqooyiga marinka Gaza, gaar ahaan aagga Jabaliya. Barnaamijkii maalinimo aad kala socotid barteyda YouTube Imaan Jaamac ayaad la socotaa. Markaana dhinaca iyo Lubnaan, warbixinadii ugu horreeyay ayaa hadda soo baxay oo sheegaya in ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan uu diyaar u yahay in wadahadal iyo xabadjoojinba la gaaro Israel. Balse warbixintan oo ay soo bandhigtay shabakada Axios, iyadoo sidoo kalena la arkayay telefishinka Aljaziira oo soo xigtay, ayaa muujinaya in Xisbullah ay markaan ku xiri doonin wadahadalka iyo xabadjoojinta ay la gelayso Israel in xabadda marinka Khazana la joojiyo. Warbixinta ayaa iyadoo xiganaysa ilo Israel iyo Mareykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ururka Xisbullah aysan markan odhan doonin waa in dagaalka Gaza la joojiye, ee markan waxay u hadli doonaan tooda oo ah in dagaalka laga joojiyo gudaha Lubnaan. Warbixinta ayaa lagu soo bandhigay in marka hore ay dhici doonto xabad joojin oo ay xigto muddo 60 maalmood oo kala guur ay ku sheegeen. Waxaana kala guurkan uu la xiriiraa in ururka Xisbullah uu hubkiisa culus ka saari doono waqooyiga webiga Latin, oo ay ka fogeyn doonaan hubkooda iyo dagaalyahanadoodaba xadka ku dhow gobolka waqooyi Israel ay haysatay xadka laleh dhulka Lubnaan. Ciidamada Lubnaan oo gaaraya 8000 oo askari ayaana la sheegay in la geyn doono xadka ay la wadaagaan gobolka waqooyi Israel ay haysato, kuwaasoo ku biiri doona ciidamada nabad ilaalinta ee UNIFIL ee Qaramada Midoobay, halkaas oo iyadana la sheegay in ciidamada Israel ay ka bixi doonaan tuulooyinka iyo xadka ku dhow Lubnaanba. Tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay oo lasoo sheegayo in ururka Xisbullah uu ka bixi doono garabka Gaza, Ayna doonayaan inay wadahadal iyaga u gaara oo xabad joojin ka dhacaysa uun dhinaca Lubnaan ay la geli doonaan Israel. Waxaa la sheegay in laba ka mid a lataliyaasha Biden, gaar ahaana kuwa u qaabilsan Bariga Dhexe, inay Khamiista tegi doonaan Israel. Lataliyaha gaarka ah ee arrimaha Bariga Dhexe ee madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ee Amos Hochstein oo maalmahan ku sugnaa Lubnaan ayaa la kulmay inta badan hogaanka Lubnaan. Waxaa la sheegay inuu sugayay inta hogaanka Israel ay go-aan rasmiya ka qaadanayaan wadaxaajudyada iyo sida ay diyaar ugu yihiin inay wadahadal la galaan Xisbullah. Waxaa la sheegay in xalay uu ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu la kulmay xubno muhiima oo ka tirsan wasiiradiisa, gaar ahaana kuwa ammaanka, oo ay weheliyaan saraakiisha sare ay ku jiraan kuwa milatariga iyo sirdoonka. Waxaa la sheegay hadda inay muujinayso, maadaama Khamiista uu tegi doono ergeyga Biden Israel, in hadda Israel ay diyaar dhinaceeda u tahay in ay heshiis xabad joojina la gaarto laguna soo afjarayo dagaalka Lubnaan ururka Xisbullah. Sidoo kale waxaa la sheegay heshiiska inay qeyb ka noqonayso in dadka ka barakacay gobolka waqooyi Israel haysato Israailiyiinta inay halkaasi nabada ugu laabtaan, taas oo si lamidana dadka reer Lubnaan ee ka barakacay gobolka koonfurta Lubnaanna la sheegay in iyaguna kusoo laaban doonaan gobolkaas oo dagaalka halkaa ka soconay lasoo afjari doono, ciidamada Israel halkaa ku suganna laga soo saari doono. Ururka Xisbullah dhankiisa ma jiro ilaa hadda wax war uu kasoo bandhigay iyo sheegistan aan horey loo sheegin ee la xidhiidha in Xisbullah ay hadda dooneyso in heshiis u gaara ay la gaarto Israel, halkii marka hore Xisbullah ay ku xirtay heshiis walba in sidoo kalena la joojiyo duulaanka arxandarada Israel ka wada marinka Gaza. Dhinaca Xamaasna ma jiro waxa ay ka falceliyeen warbixintan hadda soo baxday ee la xiriirta heshiis lagu soo afjaray dagaalka Lubnaan oo ay wada gaarayaan Xisbullah iyo Israel, kaasoona qeyb ka noqonin in dhinaca marinka Gaza oo halka masiibada ugu weyn ay ka jirto, xasuuq weynna uu ka dhacay, aan lagu soo darayn. Taas oo jirta ayaa dhinaca Xamaasna waxaa la sheegay in ururka Xamaas uu diidan yahay, islamarkaana uu ka jawaabayba heshiis lasoo bandhigay iyo soo jeedin ka timid dhinaca dhexdhexaadyaasha, gaar ahaana Mareykanka, oo la xiriirtay in heshiis xabajoojin kumeel gaara ay gaaraan Israel iyo Xamaas. Heshiiskan ayaa dhigayay in 28 maalin xabadda la joojiyo, ugu yaraan 10 ka mida maxaabiista Israel ee ururka Xamaas gacanta ugu jirana lasii daayo, oo tobanaan Falastiiniyiina oo xiranna lagu bedesho, oo ay dheer tahay in gargaar loo ogolaado marinka Gaza. Waxaana muuqanaysa inaysan jirin wax raja oo hadda laga qabo heshiis dhow oo laga gaari karo duulaanka arxandarada Israel ee ka wada marinka Gaza. Sababo la xiriira, Xamaas waxay ku adkeysanaysaa in ay dooneyso in ciidamada Israel ay ka baxaan marinka Gaza, islamarkaana si rasmiya loo soo afjaro dagaalka, si lamid a hadda sida Israel ay ogolaatay dhinaca Lubnaan inay ka dhacdo. Balse Israel iyo Netanyahu ma doonayaan inay soo afjaraan dagaalka Gaza. Waxaana haddii ay dhacdo in lasoo afjaro dagaalka dhinaca Lubnaan ay xaaladu uga sii daraysaa marinka Gaza, sababa la xiriira in Israel ay mar kale ciidankeeda oo dhan kusoo celin doonto marinka Gaza, halkaasna ay xasuuqeedii kasii wadi doonto. Waxyaabaha kasoo kordha arrintan iyo haddii aan macluumaad dheeraada helno oo falanqeyn ay noo suuro gashana, barnaamijyadeena kale ayaa hadduu eebidmaad ka maqli doontaan. Isla wararkii Bariga Dhexe ayaan ku jirnaaye, waaxda difaaca Mareykanka ee Pentagonka ayaa waxay shaacisay suurtagalnimada in Iiraan ay ka jawaabi doonto weerarkii ay subaxnimadii Sabtidii Israel ay ku qaaday gudaha Iiraan. Waxaana warbixinta ama war-saxaafadeedka lasii daayay oo Pentagonka ka soo baxay lagu sheegay waa inaan u diyaargarownaa xaalad kastoo degdega. Iyadoo war-saxaafadeedku soo baxay ayaa waxaa xigtay in warbaahinta Israel ay sheegtay in taliyaha guud ee taliska dhexe ee Mareykanka ee Centralcom loo yaqaano ee General Michael Kurilla inuu tegi doono Israel maanta oo Arbaca. Waxaana la sheegay in booqashadana ay la xiriirto ayna imaaneyso xilli Mareykanka iyo Israel ay si wadajira u diyaarinayaan qaab dhismeedka diyaargarowga wadajirka ee looga hortegayo weerar kastaoo ka imaanaya Iiraan. Iiraan ayaa wacad ku martay inay ka jawaabi doonto weerarkii Israel ay ka geysatay gudaha Iiraan subaxnimadii Sabtidii ee toddobaadkan. Waxayna sheegeen inay si adag uga jawaabi doonaan, iyadoo hadalkii ugu dambeeyay oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee galinkii dambe ee shalay oo Talaada ahayd lagu sheegay in Iiraan aysan marna ka tanaasuli doonin xaqay u leedahay inay weerarka ka jawaabto, sidoo kalena ay si adag uga jawaabi doonto oo u diyaargaroobi doonto. Markaana dhinaca Ukraine iyo Ruushka, sarreegaas Dmytro Muradov oo u dhashay Ukraine ayaa wuxuu si cad u sheegay in jiidii hore ee galbeedka Donetsk ee ciidamada Ukraine inay burburtay. Magaalada Selydove ayaa waxaa la sheegay inay qabsadeen Ruushka. Taasina wuxuu sargaalkan ku sheegay inay ka dhigan tahay in lasoo afjiray ciidamadii Ukraine ee ku sugnaa galbeedka gobolka Donetsk. Wuxuu sheegay inay tani tahay guuldarro weyn iyo wax xanuun leh oo ay tahay Ukrainidu in ay liqaan, sababo la xiriira in difaaca ama jiidda hore hadda ciidamada Ukraine looga adkaaday la burburiyey, inay ahayd goob aada istraatiiji u ah oo muddo 2 sanaan ay ka dagaalamayeen Ciidanka Ruushka. Sargaalkan ayaa isagoo sharaxaya sababaha hadda fududeynaysa Ruushka inuu guul weyn gaaro uuna burburiyo ciidamada Ukraine ayaa wuxuu ku macneeyey rasaas iyo hub la-aan soo wajahday ciidanka Ukraine. Sidoo kalena wuxuu sheegay inaysan jirin ciidamo dagaalama, maadaama uu ku ballaartay Ruushkana uu ballaariyey jiidaha dagaalka duulaanka uu ku qaaday Ukraine. Tanina wuxuu sheegay inay dhalisay in ciidamo loo waayo dagaalka. Wuxuu intaa ku daray in askartu aysan u lahayn khibrad ay kala hortagaan ciidanka Ruushka ama dagaalka ay kusii wadaan, isagoo tilmaamaya inaysan dabooli karin dagaalada jiida hore ka dhacaya. Tani wuxuu sheegay inay tahay guuldarro xanuun leh oo dagaalka kasoo gaaraysa Ukraine. Ruushkuna hadda wuxuu isku ballaarinayaa galbeedka Ukraine, gobolkii Donetsk muddo dheer uu raadinayana hadda waxay u muuqataa inuu gacanta ku dhigi doono Ruushka. Barnaamijkii maalinimo oo maalin walba aad kala socotaan bartayda YouTube ee Imaan Jaamac ayaa intaasi noogu eg. Hadduu Eeben mayntaynu barnaamijka waxay ku kulmi doono wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ugu dambeeya caalamka, waxaad kala socon kartaa barkayga Facebook iyo Telegram oo aad ku heli kartid Iimaan Jaamac. Fikradahaaga iyo ra'yigaaga waxaad nooga tegi kartaa qeybta falcelinta. Sidoo kale la wadaag saaxiibada oo gaarsii barnaamijyada halkan aanu ku baahino ee waqti kooban aan kusoo bandhigno dhacdooyinka ugu waaweynaa caalamka, gaar ahaana Bariga Dhexe iyo xiisadaha sii kordhaya ee dhinaca Ruushka. Sidoo kalena hadduu Eebid ma dhowaan ayaad heli doontaan barnaamij ama barnaamij toddobaadla ah oo la xiriira xaaladda Suudaan oo aad si joogta uga bogan doontaan dagaalkaas iyo saameynta uu ku yeeshay dadka reer Suudaan.